Qaybo ka mid ah ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa ka jira oomana saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada deegaanka. Goobaha ugu daran waxaa ka mid ah deegaanka Lagdera oo dhulka badankiisa uu oomana yahay. Kuleylka qorraxda iyo biyo la'aanta darteed waxaa ka dhashay harraad daran. Qaar badan oo ka mid ah tuulooyinka deegaanka Lagdera ayaan lahayn ceel biyood ay dadka iyo duunyada ka cabaan. Boqolkiiba in ka badan 70 dadka iyo duunyada Lagdera waxay ku tiirsan yihiin ceelal gacanta lagu qoday oo laga helo togweyne maadaama dhulka badankiisu oomana yahay. Magaalada Madoogaashe ee xarunta deegaan baarlamaaneedka Lagdera ayaa ugu daran goobaha hadda laga dayrinayo biyo la'aanta ka jirta darteed ayna qayladhaan ka soo yeerayso. Badanaa ceelasha laga helo togweyne ayaa biyo yareeya xilliyada kuleylka, waana xaaladda hadda taagan. Dhanka kale waxaan jirin biyo dhaamin iyo gurmad ay helayaan dadka iyo duunyada deegaankaasi, waxayna wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo daran. Shacabka deegaanka ayaa u baahan in gacan loo fidiyo, waxayna dowladda kowntiga Gaarisa, midda dhexe, hay'adaha gargaarka iyo mas'uuliyiinta deegaanka ka filayaan in ay garab istaagaan, inkastoo aysan hadda jirin arrinkaas. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.